بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين ابن تيمية رحمه الله: هذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. Kan waa ictiqaadkii firqada badbaadaysa, alfirqa alnaajiya almansuura, loo heliyey ilaa qiyaami assaaca, oo ah ahlusunnati waljamaaca. Waxaanu soo sheegnay asunna inay tahay, maxay tahay asunna? Ariiqa kaliya iska oranaya, ariiqa kee wey? Ariiqat ahlusunna, الطريقة التي كان عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه قبل ظهور البدع والمقالات. Tan bidcooyinkii soo daahirin dariiqada maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay haysteen. Jamaacana maxaa looga jeedaa? Salafi hada lumma min asaxaabati waataabiciina wataabiciihim, ee xaqa saxda ah haysta wey. Waa gartay. Firqadan maxaa loogu bixiya annaajiya? Adduunkii bidcay ka badbaad, naar bay ka badbaad, najaatiha min albidaci fi dunya wannaari fi alaakhira. Kadib wuxuu sheegay arkaantan sitada lixda buu Sheekh Islaam Ibnu Teymiyata raximahullah tacaala sheegay, waana midda uu ku duldhisan yahay kana farcamayo iimaanku. Arkaan aliimaan asit baa la yidhahdaa. Adilo badanoo qur-aan iyo sunnaa bay leedahay. Adiladaas waxaa ka mid ah xadiidu Jibriil, xadiidka loo yaqaano xadiidu Jibriil, xadiidu Cumar ibn Khadaab radia allahu canh: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. حديث waxaa ka mid ahayd markaa faأkhbirnii can aliimaan inuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yiri: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka musanifku wuxuu yihi aliimaanu billaah. Muxuu idin qoraya adinku ahlu sunnati waljamaaca? Ya wahuwa aliimaanu billah. Nacam, huwadaas ararani. Qaala wahuwa aliimaanu, wahuwa ictiqaadkaasi aliimaanu billahi, ilahay in la rumeeyo wey. Ictiqaadka firqati annaajiyati walطaa'ifati almansuurati ahli sunnati waljamaacati ahli alathari ahli alxadiid waa asmaa mutaraadifa limacna waaxid. Waxaa ka mid ah aliimaanu billahi, ilahay in la rumeeyo. In la rumeeyo maxay? Ilahay subxana wa tacaala. Waay ilahay in la rumeeyo maxaa laga wadaa aliimaanu billah? Aliimaanu billahi waxaa laga wadaa horta aliimaanu biwujuudihi, inuu ilaahay jiro subxaanahu wa tacaala, jiritaankiisa waa in la rumeeyo. Kow. Laba, wa annahu mutasifun bisifaati aljalaali waalcadamati waalkamaal, iyo in la rumeeyo inuu ku tilmaaman yahay bisifaat aljalaal, weynan, walcadama iyo kamaal iyo dhamaystiran inuu ku tilmaaman yahay, tilmaamo waaweyn inuu Alle subxana wa tacala leeyahay. Saddex, wa annahu munazahun min kuli caybin wa naqsin, iyo inuu Alle ka nasahan yahay ceeb kasta iyo nuqsaan kasta, inuu Alle ka fog yahay. Afar, wa annahu mustaxiqun lilcibaada, laa ilaaha gayruhu walaa raba siwaah, wa annahu mustaxiqun lilcibaadati laa ilaaha gayruhu walaa raba siwaah, iyo inuu yahay Alla midka keligi mudan cibaadada oo aanu jirin ilaah aan asaga ahayn, rabbi aan asaga ahaynna aanu jirin. Arrimaha waa ina rumaysid wey. Aliimaanu billah marka muxuu yahay aliimaanu billah? An tu'mina billah, ilaahay waa ina rumaysid. Maxaa rumaynaysa? Kow, inuu Alla jiro, wujuudkiisa. Dad baa diiday, inkiray wujuud Allahi subxaanahu wa tacaala, min almalaaxidati alkaafiriin.
Aliimaanu biwujuudi illahi subxana wa tacaala. Laba, wa anahu mutasifun bisifaati alkamaali wa nucuuti aljalaal walcadamati walkamaal, sifaat aljalaal walcadama walkamaal inuu ku tilmaamaya. Saddex, inuu ka nasahan yahay ceeb kasta, annahu munazahun min kuli caybin wa naqsin, ceeb oo dhan Ilaahi subxana wa tacaala iyo nuqsaan oo dhani taqadas waa ka qadasan yahay subxaanah. Afar, annahu mustaxiqun lilcibaadati, cibaadada inuu mudan yahay, wa annahu laa ilaaha gayruhu walaa rabba siwaah. Baad rumaynaysa markaa iimaanu billaah macaanidaasaa lagaa rabaa inaad rumaysid. Arrimahaasaa maxaa lagaa rabaa inaad rumaysid. Mid kastana waxaa soo hoosgelaysa intaasoo shay baa soo hoosgelaysa. Alla inuu ku sifaysan yahay sifaat alkamaal, oo ka mid tahay inuu khalqigan asagoo keligii abuurtay, inuu keligii irsaaqo, inuu keligii maamulo, inuu keligii dilo, inuu keligii noolaynayo. Waxyaalahaasoo dhan baa soo hoosgelaysa. Sifaatu naqsin oo dhan baa Ilaahay laga nasahaye, tabardarrida iyo cajziga laga nasahaye, hurdada iyo lulmada laga nasahaye, baahida awlaad iyo inuu u baahdo iyo saaxiba iyo xaas iyo baa laga nasahaye. Haya, inuu mudan yahay cibaadada waxaa laga nasahaya cid kale in lala caabudo subxaanahu watacaala. Qaala an tu'mina billaahi, alla inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid. Almalaa'ika waa jamcu malak, malak waxaana laga keenay min alaluuka oo risaalada ah. Alaluuka, alaluuka waa maxay? Waa risaala, risaala. Maxaa rumaynaysa? Annahu nawc min khalqi illaahi caza wajal. Ana almalaa'ikata maxaa rumaynaysaa? Nawcun min khalqi illaah, khuliquu min nuur, nooc khalqiga Ilaahay ka mid ah, khalqiga Ilaahay nooc ka mid ah, khuliquu min nuurin, nuur laga abuuray baad rumaynaysa. Wa annahu askanahum samaawaati, cirka inay degan yihiin baa rumaynaysa. Maxaa rumaynaysaa? Inay degan yihiin xaggee? Cirka inay degan yihiin. Waaya, waxaa rumaynaysaa tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ugu sheegay. Muxuu Alla u sheegay? Bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Addoommo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay aan hadalka kala hormarin, inay wixii Alla amro ay samaynayaan, amarka Ilahay inay ku dhaqmayaan, wahum biamrihi yacmaluun. Ilaahay ma caasiyaan oo wax Alla amray ma qaadan waayayaan, bal waxay fulinayaan wixii Ilaahay subxana wa tacaala amray samaynaya. Tiradooda Ilaahay baa garanaya intay yihiin subxaanahu wa tacaala. Rumaynta aan rumaynaynaana laba wey: inaanu ijmaal inaan u rumayno oo kaan soo sheegnay inay yihiin khalqi Ilaahay ka mid oo jira, in nuur laga abuuray, inay samada degan yihiin, inaysan Ilaahay caasiyin oo ay yihiin khalqi macsuumiin ah min addunuubi walmacaasi ka ah, baad rumaynaysa. Waxa kaloo waa ijmaal. Waxaa kaloo la rumaynayaa si tafsiilana, waxaa loo rumaynayaa ciddii tafsiil ahaan qur-aanku u sheegay ama axaadiistu ay sheegeen, oo ah kii magaciisa naloo sheegay inaan rumayno, sida Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Maalik oo khaasinu naar ah, inaan rumayno. Ciddii wasfigeeda naloo sheegana inaan rumayno. Ciddii wasfigeeda maxay naloo sheegay tilmaanteeda, sida malaa'ikatu alcadaab wa malaa'ikatu aljanna, malaa'ikatu raxma, malaa'igta roobka loo tala saaray, loo tala saartay, malaa'igta nafku ruuxa, ruuxda inay ku afuufaan ciddii Ilaahi subxana wa tacaala u diro, kuwaas inaan tilmaamahoodana in la rumeeyo. Waxaa kaloo la rumaynaya malaa'igtu waa asnaaf, waa noocyo. Malaa'igtu waa maxay? Waa noocyo. Waxaa ka mid ah sidaanu sheegnay dee nooc arxaamta raximka hooyada waxa ku jira loo wakiishay, Nooc waxaa jira xafada ah oo bini-aadanka waardiyeeya. Nooc waxaa jira matarka iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala qaybiya. Nooc waxaa jira nafta qabta, koox iyagoo u imaanaya malakulmowdkana la socda. Kuwa imtixaan qabriga ku imtixaamayaa jira. Noocyadaa wey. Marka inay tilmaam noocyadaa leeyihiin hee waa rumaynaysa. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi baa rumaynaysa, wa kutubihi kutubtiisa inaad rumaysid. Alkutub waa jamcu kitaab. Alkutubna waxaa la weeye, waxaa looga jeedaa almuraadu bilkutub alkutub almunazala min cindi illaahi calaa ambiyaa'ihi wa rusulih, kutubta Ilahay xaggii ka soo degtay oo ambiyada iyo rususha lagu soo dejiyey. Ayagana waxaa loo rumaynayaa si mujmalah iyo si mufasal ah. Mujmalku waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacaala inaad rumaysid inuu Ilaahay rusushiisa iyo rusushiisa uu kusoo dejiyey iyo ambiyadiisa kutub, waa inaad rumaysaa dhammaantood, kaad garanaysid iyo kaadan garanaynin. Wakaasi waa aliimaan almujmal, waa lagaa rabaa. Ilahay baa qur-aankiisa nagu amray: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulihi waqaaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Maxaa marka kullun aamana billaahi, dhammaan Ilahi waa rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, sooma? Marka waa in la rumeeyo kutubta si mujmala. Waxaa kaloo loo rumaynayaa si mufasala oo ah kuwa inaanu rumayno kutubta magacyadooda loo sheegay, sida Towraad Ilaahay subxana wa tacaala nebigeba kusoo dejiyey Nebiyullaahi Muusa, Injiil oo Alla kusoo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa, suxufi Ibraahim, Zabuur oo Ilaahay kusoo dejiyey Nebiyullaahi Daa'uud, iyo Qur'aanka oo kusoo dejiyey Alla subxana wa tacaala nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waa la rumaynaya marka dhammaantood. Qur-aanku asagu wuxuu la sii dheer yahay hadde waa kutubtaasoo hore oo dhan wuu nasakhay, isagaa ugu dambeeyey. Isagaa waxaa la rabaa aliqraaru bihi waalcamalu bihi, in la qiro, in isla markaana lagu camal falo. Wa min aliimaani bilkutub waxaa ka mid ah, u fiirso, wa min aliimaani bilkutub waxaa ka mid ah inaad rumaysid annaha kalaam Allah, dhammaanteed inay kalaamka Ilaahay tahay oo aysan makhluuq ahayn. Waa inaad rumaysaa ina dhammaanteed maxay tahay? Kalaamka Ilaahay, makhluuqna ma. Qaala wa malaa'ikatihi baa la rumaynaya, wa kutubihi kutubtiisaa la rumaynaya. Ilaahay subxana wa tacala kutubta uu soo dejiyey calaa ambiyaa'ihi wa rusulihi si mujmala loo rumaynaya in Ilaahay kutub soo dejiyey, ambiyadiisa inuu kusoo dejiyey, rusushiisa inuu kusoo dejiyey. Si mufasalana waxaa loo rumaynaya kuwa aan maxay magacyadooda garanayno. Iimaanka bilkutubna waxaa ka mid ah aliimaanu biannaha kalaamu ullahi gayru makhluuq. Waayahay, wa rusulihi rusushaad rumaynaysa. Rususha yaad rumaynaysa. Rususha dee darsiga horaana kusoo sheegnay man huwa rasuul iyo farqiga u dhexeeya rasuul iyo maxay nebi u dhexeeya. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyaduna waa mujmal iyo mufasal. Mujmalku waxa weeye in la rumeeyo maxay Ilaahay subxana wa tacala inuu rusul soo dirsaday, risaaladiisa gudbiya oo aanan la caasiyayn, cid aan asaga ahaynna ka baqayn, inuu Alla subxana wa tacala soo dirsaday. Rusushaas saasaa u rumaynaysa. Sida mufasalkaana waxa weeye inaad u rumaysid maxay kuwa magacyadooda Qur-aanku inoo sheegay, oo 25 ayuu Qur-aanku sheegay, kuwaana magacyadooda sidaa u rumaynaysa.
Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: warusula qad qasasnaahum calayka min qablu warusula lam naqsushum calayk. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl, rusul aan kaaga sheekaynay baa jira. Warusulan lam naqsushum calayk, kuwa aanaan kaaga warraminna waa maxay? Waa jiraan. Marka rusushu waa badan yihiin, tiradooda Ilahay baa garanaya. Axaadiista ku soo aroortay cadadka ambiyada iyo cadadka rususha sheegideeda iyo kuwaas waa laa takhlu min dacfin, dacfi kama marna. Laakiin Alla subxana wa tacala qur-aankiisa muxuu inoogu sheegay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu rusula uusan uga qisayn inay jiraan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala rusushiisa si mujmala u wada rumaynaysa, kaad magaciisa maqashay baratay iyo kaadan hee baranba. Kuwa markaanu barannay waxa weeye 25, 18 isku xigta. Suuratu waxaa lagu sheegay suuradda la yihahdo Suurat Alancaam, wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahim ka bilaabanaysa. 18 nebi baa isku xiga boggaas ku jira. Waa yahay toddoba kale iyaguna jira oo aan 18kaas isku xiga. Toddobada ka maqana waxa weeye Idriis, Huud, Shucayb, Saalix, Dulkifl, Aadam iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Yani magacoodaan meesha lagu sheegin. Ninkii marka shaacirkii gabayga ku tiriya wuxuu yihi: fi tilka xujatuna minhum thamaaniyatu min bacdi cashrin wayabqaa sabcatu wahumu Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun wakada Dulkifli, Aadamu bilmukhtaari qad khutimuu. Fi tilka xujatuna minhum thamaaniyatu. Fi tilka xujatuna waxaa ku jira minhum rususha xaaluu ka mid yahay thamaaniyatun sideed, min bacdi cashrin 10 kadib, 18 soo ma. Wayabqaa sabcatun toddobaa haraysa, wahumu Idriisu, Huudun, Shucaybun, Saalixun wakada Dulkifl, Aadamu qad khutima waxaa lagu khatamay bilmukhtaari Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. 25-kaa marka 25kaas waa maxay? Waa 25 rasuul. Waayahay, ee qur-aanku uu sheegay waxaa ku jirta shan loo yaqaana ululcazmi, shan loo yaqaano, waana shanta uu Ilaahay subxana wa tacaala isugu keenay qowluhu tacaala: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Shantaa waxaa loo yaqaanaa ululcazmi, waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebina Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima waciisa waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam. Shantaa waa shanta lagu sheegay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Ulcasmigu marka inay kuwaa yihiin, Alimaam Ibnu Kathiir raxima Allahu tacala wuxuu ku sheegaya tafsiirkiisa Suurat Alaxqaaf. Waxaa kaloo dooranaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacala wa Ibnu Lqayim ululcasmigu inay shantan yihiin. Qaala wa rusulihi, rusushiis dhammaan waa ina rumays, ijmaalan bimujmalihim wa tafsiilan bimufasalihim. Rususha kooda kuwooda mujmalkana oo ku sheegay in mujmal ahaan loo rumeeyo, kuwa mufasalkaana in hee mufasal ahaan loo rumeeyo wey. Qaala walbacthi, in la rumeeyo bacda almowti, geerida kadib, in bacthiga geerida kadib imaanaya in la rumeeyo. Albacthu, almuraadu bilbacthi ikhraaju almowta min qubuurihim wahum axyaa yowma alqiyaama lifasli alqadaa'i baynahum. Almuraadu bilbacthi waa maxaa laga wadaa? Ikhraaju almowtaa, qolyihii mowtida in qabriyadooda laga soo saaro iyagoo nool maalinta qiyaamaha si loo kala fasliyo. Arriga isagaa waxaa rumaysan muslimiinta, waxaa kaloo rumaysan yuhuudda, waxaa kaloo rumaysan kiristanka badankiis, qaar ka mid ihina waa diidaan, yani jir ahaan in qofka loo soo noolaynayo. Kiristanku saddex firqay u kala jabeen, qaar muslimiinta ku waafaqeen, waxayna dadka caadi baa loo soo noolaynayo. Qaarna way diideen oo waxay yidhaahdeen lama soo noolaynayo dadka.
Qaarna waxay yidhaahdeen ruuxda baa la soo celinaya. Tafaasiil bay leedahay, mar raba inaan tafaasiisheeda hoos usi galay waxay kale ka aaminsan yihiin, laakiin ulajeedku waxa weeye aliimaanu bilbacth waxa laga wadaa ikhraaju almawta min qubuurihim wahum axyaa, waana aliimaanu bilyowmi alaakhir. Maalinkaana markaa si dadka loo kala saaro, dadka inkiray in jirka bini aadanka lasoo celinayo, lasoo saarayo, waxaa ka mid ah falaasifada, waxaa ka mid ah kiristanka qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah mulxidiinta, waana gaalo. Qolyahaas waa maxay? Gaalo wey. Ama aliimaanu bilqadar, qaala waliimaanu bilqadar walbacthi bacda almowti waliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo waa inoo imaan doonaa isagoo inta ka faahfaahsanay lamaan bilqadar oo firqooyin baa ku dhumay, laakiin arkaantiisi afarta habaad rumaynaysaa caanka ahayd oo maxay ahayd? Alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu, afartaa rukni ayaad maarta oo laga wada waxa kownkan ka dhacay ama ka dhacaya ama ka dhici doona Alle subxaana wa tacaala intaanay dhicinba ogaa, waana qoray, lawxul maxfuudku ku qoray. Isagaa doonay inay dhacaan, xilligaa dhacaan, saa u dhacaan, cid hebel ka dhacaan, waxaasoo dhan isagaa doonay subxana wa tacala, isagaana abuuray, isagaana abuuray wey. Khayrihi khayrkiisa in la rumeeyo, wa sharihi kulli ina min Allahi subxaana wa tacaala ay yihiin in la rumeeyo. Qaala walami intaa marka waa ijmaalkii, tafsiilkuba gala marka. Wa min aliimaani billah, qodobka koowaad muxuu ahaa? Aliimaanu billah. Min aliimaani billahi marka aliimaanu inaad rumaysid bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih. Iska jiri marka aliimaanu billah, la an tu'mina billah, waa inaa ilahi rumaysid. Wa min aliimaani billah marka laga soo tago wujuudkiisa, wa annahu mutasifu bisifaati alkamaal wa nucuuti aljalaal, bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih, bimaa shay inaad rumaysid wasafa uu ku tilmaamay, ku nactiyeeyey, bihi eebaweyne, nafsahu naftiisa, bimaa shaygii wasafa uu ku tilmaamay bihi shayga nafsahu naftiisa eebaweyne fii kitaabihi, kitaabkiisa qur-aanka, wa bimaa wixii wasafa bihi uu ku tilmaamay rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, nabigiisa Maxamed alayhi salaatu wassalaam. Waa inaad rumaysaa sifo kasta. Aliimaan min aliimaani billahi waxaa ka mid ah inaad rumaysid sifo kasta oo nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa ku Alle subxana wa tacala uu naftiisa ku tilmaamay ama nabigiisa calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay, sifada qur-aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifadaasi sifa caqliya ha noqoto, yashhadu laha alcaqlu, ama ha noqoto sifa waxa weeye khabariya ha noqoto, dhammaan inaad sugtid wey, waa min aliimaani billah. Sifada markaad rumaynaysidna, kow horta waa aliimaanu bisifa, sifada waa inaad rumaysaa. Laba, macnahay ku tustay waa inaad rumaysaa. Saddex, atharka ka dhalanaya waa inaad rumaysaa. Mathalan sifatu samc ama sifatu lcilmi oo kale. Sifatu lcilm, kow waxaad rumaynaysaa ana Allaha caliim, inuu Alle subxaana wa tacaala caliim yahay, cilmi leeyahay, anu caliim inuu yahay, wa annahu duu cilmin, cilmi inuu saaxiib yahay, cadiim, cilmi weyn weliba, wa annahu laa takhfa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon inaysa jirin, cilmigiisuna inuu yahay inuu daboolay kula almacluumaat, wax kasta oo min shanihi an yuclam inuu Alle subxana wa tacaala uu og yahay, yah dhammaantood inuu yahay maxay? Alle subxana wa tacaala mid og inuu yahay. Samcigaa la mid ah, ana Allaha inuu samiic yahay baa rumaynaysa, wa annahu da samcin, maqal alle u saaxiiba inuu yahay, iyo wa annahu yasmacu kula shay, aswaadda oo dhan waa maxay? Inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu maqlayo, saasaad rumaynaysa. Maxaan markaa niri? Sifada maxaa la rumaynaya? Asifatu wa bima dalat calayhi asifatu min almacnaa wa bima tacalaqa biha min alaathaar, atharka sifada atharkeeda in la rumeeyo. Qaala wa min aliimaani billahi, aliimaanu in la rumeeyo baa ka mid ah bima wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdii, wa bimaa shay in la rumeeyo wasafahu ku tilmaamay bihi maaga rasuuluhu Muxamadun, rasuulkiisa Muxamed ahaa, Sala Allahu calayhi wasalama min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa tamthiil. Casharkeena berri baan ka bilaabaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogo. Subxaana.